Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inaan la joogin xilli waqti lagu lumin karo doorashadii ka qabsoontay dalka Kenya, isla markaana ay sugayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale, iyadoo musharaxii laga adkaaday Raila Odinga uu diyaariyey tartan xagga sharciga ah oo uu ku doonayo inuu kaga hortago guuldarradii soo gaadhay doorashadii dalkaasi ka dhacday 9-kii bishan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Ruto yahay madaxweynaha dalkaasi Kenya kadib tartan adag oo uu ku doonayey inuu ku hogaamiyo waddanka ugu qanisan Bariga Afrika, balse afar ka mida toddobada guddiga doorashada ayaa ka soo horjeestay natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada. Odinga ayaa sheegay in go'aankan uu ka hor iman doono maxkamadda, isagoo ku tilmaamay natiijada doorashadii dhacday mid waxba kama jiraana. Si kastaba ha ahaatee, Ruto ayaa sheegay inuu dhisayo maamul uu hogaamiyo, isaga oo ballan qaaday in qof Kenyaana looga reebi karin siyaasad qaab isir ahaaneed. Runtii waxaan rabaa inaan ogaano in rajada shacabka Kenya ay tahay mid aad u weyn. Ma haysanno raaxo waqti ku lumis ah, ayaa yidhi Ruto kadib markii uu gurigiisa kula kulmay xubnaha lasoo doortay ee ka tirsan isbahaysigiisa. Ruto oo 55 sanno jira si toos ah ugama hadlin qorshaha Odinga uu kaga hortegayo guushiisa, balse waxa uu yidhi haddii ay jiri doonaan hannaan maxkamadeed, waan ku lug yeelan doonaa, sababtoo ah waxaan u hoggaansannahay sharciga. Kulan gaara oo ka dhacay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa saraakiisha la doortay ee isbahaysiga Odinga waxa uu kulankoodu ku saabsanaa sidii ay u jaangoyn lahaayeen tallaabada xigta ee ay qaadi karaan oo noqon karta dagaal sharciyadeed. Odinga kama uusan hadlin xafladda, balse ku-xigeenkiisa, wasiirkii hore ee cadaaladda, ayaa yidhi guusheennu waa dib oo dib ayaa loo dhigay. Odinga ayaa markii dambe bartiisa Twitterka ku soo qoray, waxaan ku kalsoonahay inaan ka soo kaban doono khiyaamadan oo aan dib u soo ceshan doono guusheenna wakhti ku habboon. Odinga oo 77 sanno jira, horena u soo noqday ra'iisul wasaare, ayaa madaxweyne u tartamay markii shanaad, wuxuuna haystaa ilaa Isniintii inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku gacan sayray eedeynta afarta xubnood oo ka tirsan guddigan oo diiday habka tirinta codadka oo ay sheegeen inay mugdi ku jirto. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.